Degmada Diinsoor ee gobolka Baaya waliba hateeta degmo wadooyin sheeg go'doonsanyiin, walibana bulshada badeecaan sheenase diyaarada yoogonan xamilo korna qarashka diyaaradda. Shacabka degmada Diinsoor oo mar dhex marnay mikrofoonka TV-ga dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo cabasho hooga ka muujiyayeen xirnaanshaha wadooyinka galaayeen degmada, yoogoona baaqan dareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intiisi degdeg aan furan wadooyinka hiran.
Waad garan kartaa adi naftirkaada dad wadadiisa xiran tahay inay caqabad haysato. Anaga wadadeena way xiran tahay. Waxaa noo imaada waa diyaarad iyo gaadiidkeenna oo ah dameer. Dameerkaasoo xataa 90% nagala gubihaa, 90% soo fakahayo. Marka magaalada inkastoo hadda cunaqabatayn badan saarnayn, waxaan jeclaan lahayn in wadooyinka naloo furo, bulshada maxaan kuu sheegaa naloo taakulay. Qaxootiyaal fara badan oo Al-Shabaab ka yimid aana kor degan, 18,000 oo qaxootiyaana kor degan, sida Baraawaay, Yaaq Baraay, Misir, maxaan ku sheegaa, Kanaanac, Gurbaan, meelahaas ka kala timid oo magaalada geesaheeda ah, naf la soo carareen, ciyaalkoodii la soo carareen, magaalada keensteen. Ninka waxaa la leeyahay haddii aa canugaada keeni waysid gaalaa taa, waa lagu dilayaa la leeyahay. Rag badanoo hadda ilmihii keenay oo magaalada qaxootiyaalku ee magaalada afarteeda dhinac kaama ka furan, kaamkaasoo ah dad oo masaakiin ah oo soo cararay.
Okay, inka dambeyntii dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya koonfursaday TV Koonfur Galbeed waana koo dhuusa raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed baagay dir lahayd?
Baahida aan rabno waxay tahay in nala taageero, hooyooyinkeena garab la siiyo. Horta aad bulshada waxa kala wada maanta waa hooyo, waa xadhi banaana waa hooyo. Kan qaraxa qaada hooyaa dhashay, kan askariga eh oo la gumaadsanaya hooyaa dhashay, kan magaalada ayadoo soo jirta adeeg soo aada la gubayo hooyaa dhashay. Wallaahi waxaan jeclaan lahayn anaga hay'ada samafala in naloo keeno, maxaan kuu sheegaa, hooyooyinka garab la siiyo, hooyooyinka la taageero, saawaa ciyaalka la taageero. Marka maamulka inkastoo maamul wanaagsan oo garab naga sii haayo, guddoomiyaheena uu yahay guddoomiye bulshada la socdo.
Macnaa oo hayarkan ku jarta maayn saka iska faylat, alxamdulilah.
Okay, amniga guud ee degmada sidee waa?
Amniga faylay 100% maaltuuriyaasha maayn, inta kale amniga 100%.
Waxyaabaha bulshada reer Diinsoor ee qabada iyo ee oo ku abadahayaan ma
May kamid ah jeeteedan hurun oo rafaadka ka jaraan, nimanku reewaayano dameero dhamaayaano oo jiitadka surno walaaga galo reewaayaan, kaas amniga taasani kumu.
Ulmaawdiinkii odayaasha degmada kumid ah may baaga dir lahayd oo dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed soo dir lahayd?
Ma indareey horta boqolta horta ka salaame salaam bacdishe dowladda tan dhaha iyo tan oo Koonfur Galbeedba may lahaa in amnigu oo jiditeedan ni furo oo nimanku la dagaaltamo walyoba fudud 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 eedan fudeedin in haddana walaagii la dhamaatira yaa idka codsada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ha noolaado, ha noo joogo. Darhaadba sabarkiisa anoo dhaqaay ayaa sabarkiisa dhaqay, maanta nasiib ayaan u yeeshay inaan salaamo madaxweynaha. Soo dhowow, soo dhowow, aadaan kuu jecelnahay baahada waddanka.
Una oo madaxweynaha magaasha ka dhawaaqana ha dhawaawlena. Marka idaacadda ee Koonfur Galbeedna eed iyada aan ka mahadnaqaana sida fayle iyo oo ninka agaasintii barnaamijka oo ninka la dareerta. Marka may codsadaan dadka jaaliyadda dhalinyarada hakajeeda degmada Diinsoor iyo inta dowladnimada jeel ini oo maamulka Koonfur Galbeed la taageera, madaxweynaha lala shaqeeye, maamulka deegaanka degmada Diinsoor lala shaqeeye, maamul iska duuban oo welisheena unan aragna maamulkan ku wanaagsan, dhalinyarada saaxiibo leh oo bulshada saaxiibo leh waay dhalinyarada maamulka. Marka hasiin.
Maamulka degmada Diinsoor iyo laamo ammaanka ee degmada.
Si wanaagsan in la shaqeeyaan eed iyo eed hamiin maalin yaa surugna maasha in abniga xaafado iyo meel kasta nabadiidka meel kasta rogaan yaa maasha horta xaafado kulliya maasha horta yaa abnisha kulli shacabka iyo balaanta iyo magalka dhatiyo degmadaan degmad nabad ew, alxamdulilah.
Cabashada shacabka degmada Diinsoor iyo waliba kabeega maase xillo gebi ahaanba kooxda maleeshiyada Al-Shabaab iyo go'doomiyan wadooyinka hagalaayeen degmada Diinsoora. Shukur Maxamed Cabdi, telefishinkiyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.